Faadimo iyo ninkeeda inay islaamka galaan, oy Rabbi rumeeyaan, oy daacada Alla qaataan, Qur'aanka Allana ay bartaan. Macallin baa guriga ugu imaan jiray. Maalinba waxyiga soo dega iyo Qur'aanka nabiga lagu soo dejiyaa loo aqrin jiray, waana la bari jiray. Waxaa u akhrin jiray ninkii saxaabiga cajiibka badan lahaa, waa Khabaab bin al Art ninka lagu magacaabo. Khabaab mar allaala markuu u yimaado Qur'aanku wuu akhrin jiray. Sidaa darteed baa waxaa soo degtay Suuratu Taaha. Mar allaala markay suuraddaa soo degtay, warqaddii ay ku qornayd ayaa loo keenay Saciid iyo gabadhii uu qabay Faadimo ahayd, Cumarna la dhalatay, asagoo u aqrinaya oo Qur'aankii u daarisaya oo wixii la baraya diinkii iyo khayrkii iyo wanaaggii ahaa, ayaa waxaa dhacday Cumar ibn Alkhadaabna maalinta inuu go'aan ku gaaray inuu ka takhalluso Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Seef buu soo qaatay, mutashawax asaga oo garwaxsan oo seefta garabka u suran tahay ayuu soo baxay baa la yidhi. Xaggee buu usoo socdaa? Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam inuu soo dilo wuu raadraadinayaa. Nin baa ka hor yimid oo yidhi, Cumarow, xaggeed u khasdaysaa waad u socotaa? Ninkaa bidciga ah ee istustuska badan ee diinta haleeyey ee ummaddii kala geeyey ee dadkii mataqaana caqliga badnaa sufaha ku tilmaamay oo wadajirkeennii kala googooyey ayaan rabaa inaan kasoo takhalluso. Wallahi naftaad ku kadsoomaysaa buu yidhi. Maxaa kuu geeya ninka? War familkaagii iyo dadkaagii oo iyo hoostaadii ka taalaa arrinta. Faadima bint Alkhadaab oo walaashaa ah, ninkeedii Saciid ibnu Zayd qad aslama, way islaameen. Haddaad wax qabanayso, war ragga adiga kuu dhashay oo familkaaga ahee dhexdaada ku jira ee walaashii kula dhalatay iyo wiilkiina adeerkay aad tihiinee qaba, ayaga tallaabo ka qaad. Seef baad wadataa, Nebi Maxamed baad u socotaa. Xaggee uga socotaa Nebi Maxamed? Maxaa kuu geeyey? Familkaaga maad wax ka qabatid? Cumar wuu soo laabtay radia allahu canhu. Markaa muusan soo islaamin weli. Mar allaala markuu soo laabtay ee uu soo noqday ayaa wuxuu soo aaday guriga walaashii. Shanqartii Cumar baa la dareemay. Cumar hagunkiisii dhaqdhaqaaqiisii bay dareemeen. Nin aad looga baqa ayuu ahaa Cumar. Nin qawi ahoo xoog badan buu ahaa Cumar. Nin haybad Ilaahay siiye buu ahaa Cumar radia allahu canhu. Intaa wixii ka dambeeya macallinkiina waa la qariyey. Duqdush iyo coos iyo wax meesha yaalay ayaa hoosta laga dhexgeliyey, warqadiina waa la qariyey. Gabadhii iyo ninkeediina way ishor fadhiisteen oo sheekay bilowdeen. Ilaa ninkan waa nin khatar ah, waa dilayaa, qofuu ka gabanaya ma jiro. Mar allaala markuu albaabka soo galay buu yidhi, war waa maxay huguntaan idinka maqlaayay? Huguntiini maxay ahayd buu yidhi. War waa sheekaysanayna naga taa, soo ninii naag isqaba ma nihin, soo ma sheekaysan karno. War waxaas iga daaya buu yidhi. Waxaad sheegayseen ama aad akrinayseen halkaa iisoo dhiga. Cabbaar bay isku dayeen inay celiyaan, cabbaar bay isku dayeen inay diidaan, cabbaar bay isku dayeen inay mataqaanaa maaweeliyaan, laakiin waa soo taagan yahay Cumar radia allahu canhu. Intaa wixii ka dambeeyey ayaa intuu soo booday Saciid uu saas u qabtaa, kor loo qaaday Saciid. Ilaa Cumar wuxuu ahaa nin qawi ahoo xoog badan. Faadimaa damacday inay ka dhicisay ka celiso, hal dharbaaxo la yaqaan intuu usoo tuuro halkaa kaga dhuftaa, dhiig bannaanka uga soo baxay. Mar allaala markay xaaladdu meesha maraysay ayaa la yidhi, war wax allaala waxaad doonta sameey, waxaad doontana keen, annaguna waan islaamnay. Warqadaasaana markaa akhrinaynay. Warqaddii baa loo soo bixiyey, warqadaasaan akrinaynay. Cumar markuu arkay walaashii dhiigga ka socda, ilaa Carabtu aad bay gabdhuhu u xushmayn jireen, ayadoo xaaladdu ay saa tahay ayuu yidhi, isii warqadaan akhriyay. Waa loo diiday. Saan hadda soo tilmaannay, Cumar wuxuu aad iyo aad ugu dheereeyey xagga kitaabada. Wuxuu umtaas ahaa uu kaga socnaa dhallinyarada Quraysheed xagga qoraalka iyo akhrinta. Nin aad u yaqaana buu ahaa. Saa darteed warqaddii way u diideen, laakiin wuxuu ku dhaartay Laata iyo Cusa inuusan wax dhibaataa gaarsiinaynin. Warqaddii baa loo dhiibay. Bismillahi raxmaan raxiim. Daaha maa anzalnaa calayka alqur'aana litashqaa ilaa tadkiratan liman yakhshaa tanziila miman khalaqa alarda waasamaawaati alculaa alraxmaanu cala alcarshi istawaa lahu ma fi alsamaawaati wma fi alardi wma baynahuma wma taxta atharaa wain tajhar bilqowli fainahu yaclamu sira waakhfaa allahu laa ilaaha ilaa huwa lahu alasmaa'u alxusnaa. Aayadaha cajiibka badan baa ku qoran. Cumar indhihiisii biyaa ka soo daatay. Cumar Ilaahay baa xaqa la doonay subxaana wa tacaala.
Cumar Ilaahay baa u ajiibay ducadii Nebi Moxamed: "Ilaahayow, laba Cumar midkood iisoo islaamiyo, islaamka iigu soo ayidi." Cumar ibn Khadaab buu noqday. Daahaa, Allahu aclam bimuraadi. Maa anzalnaa calayka alqur'aana litashqaa, kugumana soo dejin qur'aanka Nebi Maxamedo inaad ku dhibtootoon kugu dhibno, ilaa tadkiratan liman yakhshaa, waa waano qofka cabsanaya ayuu u yahay. Tanziilan miman khalaqa alarda waasamaawaati alculaa, waa tanziil iyo dejin macbuudka samaawaadkii arlada samaawaadka sarsareeya abuuray, xaggiisa laga soo dejiyey. Waa Allaha naxariista badan, carshiga dushiisana ku ekaaday, samaawaadkii arlada waxa ku jira iyo waxa u dhaxeeya, iyo wamaa taxta atharaa, ciidda qoyan hoosteeda wixii ahaaday, waa macbuudkii lahaa, Allihii lahaa, Allihii abuurtay, Allahay u sugnaadeen, Allaha xaggiisa laga soo dejiyey. Iyo wamaa taxta atharaa. Wain tajhar bilqowl fainahu yaclamu sira wa akhfaa. Haddaad qowl la jaharto ama aada la siriyeysataba, Ilaahay sirtii waxa qarsoon wuu og yahay. Allahu laa ilaaha ilaa huwa lahu alasmaa'u alxusnaa. Allah maxaa ka wanaag badan buu yidhi, Allah maxaa ka macaan badan, Allah qurux badnaa hadalkan. War aaway Nebi Moxamed? Xaaladaasuu markaa tilmaamay macallinkii Khabaab bin Arad ahaa ee meesha lagu dhuumiyey ee lagu qariyay. Markaasuu degdeg ooga soo baxay asagoo dhahaya: "Allaha Allah, Ilaahay, Ilaahay, Cumar bishaarayso, waayo shalay ama daraara waxaan maqlay nebiga oo dhahaya: Ilaahayow islaamka ku ayid laba Cumar midkood, waa Cumar ibn Khadaab ama Cumar ibn Hishaam oo Abijahl markaa ah, adigaa noqotay. Warwarka badan iga daaya, Nebi Maxamed iigey," buu yidhi. Allahu akbar. Seef buu watay inuu soo diluu u socday, laakiin haddeertaan Ilaahay baa subxaana wa tacaala qalbigiisa ku inshiraaxiyey oo ku waasiciyey islaamnimada. Nebi Moxamed ayuu rabaa inuu soo salaamo, inuu islaamnimada hortiisa ku bandhigo, inuu difaaco. Man yurid illaahu an yahdiyahu yashrax sadrahu lilislaam. Qofkuu Ilaahay hanuun la doono, laabtiisuu islaamka ku sharxaa kuna waasiciyaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Cumar mar allaala markii xaaladiisu meeshaa maraysa waa lasoo kaxeeyey. Mar allaala markii lasoo kaxeeyey, lasoo waday, ayaa Nebi Maxamed loo keenay sala allahu calayhi wasalam oo ku jira daarta Arqam ibn Abilarqam. Markaasuu albaabka garaacay. 3 maalmood ka hor ayaa waxaa soo islaamay Xamsi bni Cabdilmutalib. Xamsi bni Cabdilmutalib 3 maalmood ayuu ka horeeyey islaamnimadii Cumar, oo Xamsa 3 maalmood horeeyey. Ilaahayna uu kusoo dejiyey: "Awaman kaana maytan faaxyaynaahu wajacalnaa lahu nuuran yamshii bihi fi nnaas kaman mathaluhu fi dulumaati laysa bikhaarijin minha." Nin meyd ahaan jiray, macnaha aan islaamka ku soconin, aan hidaayadda iyo tawxiid ka qaadanin, oo shirkii waxyaabo kale ku jira, ilan waa meyde. Awaman kaana maytan fa axyaynaahu, oo aan noolaynay nuurkii islaamnimada, noloshii hidaayada, noloshii iimaanka, noloshii tawxiidka lagu nooleeyey. Intaa ka bacdi nuur ku dhex sugan oo dadka dhexdiisa la dhex maraya, kaman mathaluhu fi dulumaati laysa bikhaarijin minha, nin mugdiyaala ku dhex jiro cid ka saaraysa uusan haysan, ma isku midba? Saasaa lagu dejiyey. Cabdilmutalib markuu soo islaamay Cumar radia allahu canhu 3 maalmood ka islaam horreeyey Xamza. Mar allaala markay soo baxay, lasoo kaxeeyey, saxaabada inta yareed ee markaas soo islaamtay kula jirtay rasuulka qowladda, intay duleelka ka fiiriyeen bay dheheen: "Yaa Rasuul Allah, waa Cumar oo seeftiisii garwaxsan." Way kala carareen, meelay galaan bay waayeen, hal meel bay isugu arooreen. Xamza yidhi: "Maa sha'nukum? War maxaa idinku dhacay?" Waa libaax kale, waa geesi kale Xamza. Cumar waayay dhaheen. Ka fura buu yidhi albaabka. Hadduu khayr la socdo Cumarna, khayr baanu ku qaabilaynaa, shar hadduu la socdona seeftiisaan ku dilaynaaye. Kolkaasaa albaabkii laga furay Cumar. Kolkaabuu isoo galay, nebiga ayuu saa isugu duubay, rasuulka hortiisuu ku qiray shahaadadii, kelimadii xaqa ahayd. Sidaa darteed ayaa uu yidhi: "Laa ilaaha ila Allah, Maxamedun rasuulullah." Ila Ilaahay mooye alla kaloo xaqnimo lagu caabudaayey ma jiro. Nebi Maxamedna waa rasuulkii Ilaahay. Nebi Maxamed waa suubanihii Alle. Nebi Maxamed waa rasuulkii Ilaahay. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam ducadii uu u duceeyaa Ilaahay u ajiibay. Cumar waxaa la tilmaamaa inuu ahaa marka uu islaamahayay cumrigiisa wax u dhow 30.